Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta. Haddii aad channelka cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaan la wadaagto. Haddii aad tahay asxaabteyda hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Muuqaalkan runtii ma rabo inaa oo keliya aan markaasi kaga hadlo withdrawal ilaa iyo lacag la bixid iyo, balse laakiin barnaamijka iga sugayseen oo ahayd insha Allah oo inaa oo groupka idin soo dhigo oo privateka ah ayaan rabaa inaa soo geliyo. Waana soo gelinaa, laakiin waxaa soo geli doonaa qaybta groupka privateka ardayda ay ku jiraan. Ayaga ayaa insha Allah muuqaalkaas arki doono nidaamkoodan. Insha Allah waxaa rajeynaa inay wax weyn aan ka bedeli doono haddii Ilahay karaal noqdo, oo ah macnaha ma aha ina cashar cusub ani aan siinayo dadka oo gooni ah casharada, balse waa sidii istiraatiijooyinka waa sidii, balse laakiin nidaamka wax ka bedelaynaa oo ahayd dadka oo runtii dadka way iska trade gareynayaan, casharadana way barteen, laakiin meeshan waxaa la iska rabaa emotional wax la jiro. Emotionalkaas qofka dadka qaar ma xakameyn karaan. Emotionalka waa wax dadka dilaya, asxaabta qaaliga. Marka emotionalkaas qaabka lagu xakameyn lahaa iyo qaabka qofka ay gacantiisa u fadhiisan lahayd, talooyinkaas aan rabaa inaa ardayda group privateka ay ku jiraan aan siiyo. Ogow, laakiin qof aan koorso qaadanin arrintan ma khusayso. Ada koorso maba qaadanin, mo koorsooyinka markaa qaadato markaasa qaybtaas kale u gudbi kartaa. Marka xaqiiqda aan kaala hadlo, koorsooyinka aa wax kasoo fahanto horta, ugu yaraan aa wax kasoo fahanto. Haddaad soo dhammaynin hataa inaa wax kasoo fahanto oo aa wixii horta wax soo fahanto, ma fahanta? Istaraatiijooyinka isticmaalayna ma ahan istaraatiijooyin gooni ah, wax kaloo gooni ah. Insha Allah waxaa idin tusi doonaa hal nidaam iyo hal istaraatiiji aa idin tusi doonaa oo istaraatiijooyinka anaga soo qaadan ka mid ah, balse laakiin nidaamka ku trade gareynuna wax ka bedelayna insha Allah. Taasna kuley waa iga sugayseen insha Allah. Waxar kadib waan idin soo dhigi doonaa qaybta privateka ah oo macnaha qaybta Telegram groupka. Wixii oo faahfaahin Telegramka caadiga ee waa soo dhigi doonaa iyo WhatsApp groupka intaba insha Allah. Marka dadka dhan meeshaasi kuma wada beeri doonaan, laakiin qeyb qeyba aa u qaadi doona. Group hataa ma aha ani, ma fahamte? Group ma ahan keliya wax waaye ardayda meeshaas ay ku jiraan. Wax waa haddii Ilahi karaan naqdo, qof walbo insha Allah si gooni ayaa markaasi ula hadli doonaa, ayaa qof walba waxaa sii doona daqiiqado ilaa muddo ayaa ardayda qaar hay doonaa. Kadib haddana arday kale haddana sii qaadi doonaa oo ayaga dhan hal mar ma wada siin karo jaaniskaas, laakiin qeyb qeyba aa u qaadana, 20 20, 30 30, saasaa u qaadi doonaa haddii Ilahi karaan noqdo. Idinka marka dhammaantiin inaad taas ogaataan muhiim waaye. Haddana halkan waxaa idinkaga muuqato lacag withdrawal oo ah maanta taariikhda 1-da, 5-ta bishii koowaad 2026-da, markay ahayd 9:17, withdrawal successful oo ah $23.50 oo USDT ah. Runtii lacagtan arday ayaa withdraw garaystay, maasha Allah, oo group privateka asna ku jiro insha Allah. Marka nidaama jira, laakiin ogow asxaabta qaaliga, nidaam nadiif eh oo ardayda si nidaam iskugu raacayaan oo runtii la kala sugayo qof walbo ayaa jiro insha Allah. Waxaan idin sheegayaa marka nidaamkaas aa raaci, macnaha tradekaa qaadanaysid adi kaligaa ma trade garaynaysid. Tradeka macnaha nin ku sheegay koley adaa trade garaysanaya, laakiin nidaamka wax kugu sheegay bisa trade aa ku qaadanay, ma fahanti? Waa lagula xisaabtamaa. Keliya inaad trade garayso oo iska trade garayso ma aha, nidaamkan kugu sheeg bis. Marka muhiimaddu waxay tahay, mataqaanaa, inaad suuqa horta aa ka ganacsan karto si jawi degan oo aa lacagtaada muddo aa ku shaqaysan karto. Taasaa muhiim ah, mogtahay. Laakiin hadda lacagaha soo dhigay waa faa'iidii khasaara keenay, mar waa faa'iidii, mar haddana muhiimadda dadka qaar way faa'iidaan, laakiin faa'iidii daqiiqadaa ku celinaya, saasaa la diidaa. Marka anaga waxaan rabnaa inaa gacantaada tartiibtaada aad trade garaystid xilligaad doontid oo aad trade maasha Allah ay ku yihiin oo maalin walba aa usoo shaqo tagi kartid. Intaasoo keliya aa rabnaa inaa sameyn insha Allah. Muddo gaabanaan ku sameyn doonaa insha Allah. Waxaan idin sii doonaa nidaam oo runtii oo aan markaa ani tradeka aniga markaas ku cusbay aan isticmaali jiray oo 100% haddeer aan ku noqday qof gacantiis fadhiso. Idinkan taas camalaa idin tusi doonaa haddii Ilaah kala noqdo, balse maanta iga warsugaysiin oo maanta idin soo dhigi doonaa. Okay, hadda marka ardaygan lacagtiisa rabaa inaa hadda aan u withdraw gareeyo idinkoo indhiin shanta ah insha Allah. Okay, marka lambarkii waxaa dhihi doonaa copy, waa riixi doonaa, kadibna copy aa dhihi doonaa. Marka meeshaana waxaa ku dhihi doonaa paste, kadib waxaa sameyn doonaa 252 aa dhihi doonaa. Lambarka waa Zaad, asxaabta qaaliga, saana dhihi doonaa. Kadib lacagtii ku diri doonaa haddii Ilaahay kala noqdo. Okay, PINkiyaa geli doonaa. Waxaan ukaadiyey marka.
Asxaabta qaaliga, waa diray lacagta, waa ujeediin, maasha Allah. Ardaygii si toos ayay u gaartay. Screenshot ugu qaadi doonaa, waana u diri doonaa haddii Ilahay kiraan noqdo. Waa u diray, asxaabta qaaliga. Kadib waxaa dhihi doonaa ka fiirso. Waa kaas, asxaabta qaaliga. Kuley hadda khadka kuma jiro, laakiin waa u diray, waa ku jiraa, laakiin weli fariinteeda ma arkin. Insha Allah marka qof walba waa kusoo biiri karaa. Linkiga suuqa waxaa idiin soo dhigi doonaa commentiga iyo Telegram channelkeena. Sidoo kale WhatsApp groupkana waa idiin soo dhigi doonaa linkiga suuqa, insha Allah. Marka waa ujeeda ardayga hadda ayuu fariinta fiiriyey, wuxuu dhahay waa ka hayaa. Okay, waa ujeedina umale, asxaabta qaaliga, mahadsanid idhahay. Marka waxaa idin sheegaa, qof walba akoon ha soo samaysto, groupkaas ha kusoo biiro. Sidoo kale muuqaalada hordhacaya ha soo daawado. Telegramka idin soo dhigaa muuqaalka hoos yaala iyo sidoo kale WhatsApp groupkeena asna yaala commentiga. Intaba waa kusoo biiri kartaa. Linkiga suuqan intaba waa idin soo dhigi doonaa commentiga iyo Telegramka iyo WhatsApp groupka. Akoon soo samayso, insha Allah. Wixii sarife waa il soo kartaa. Hadda inaa adi lacag aad dhigta rabtan, crypto ahaana lagu dhigtaa. Kenya meelahaas haddaad joogtan, M-Pesa wuu leeyahay, mafahanteen? Marka insha Allah dhammaantiin dadaala. Haddaa muuqaala kasoo sameeyey qaabka lacagta loo dhigto, haddaadan fahminna sarifka iga soo dalban kartaa. Marka qaabka oo inaa nagu soo biirto haddaa rabto, wax lacag ma kaaga baahna. Koorsooyinkeena lacag maaha, insha Allah. Intaba waa wada free. Dhammaantiin dadaala. Asxaabta qaaliga, Telegramkiina haddaadan ku jirin, waa kan, kusoo biir. Inaa nagu soo biirto ama akoon soo samaysto haddaa rabto, insha Allah waxaa samayn doontaa muuqaalkan oo ugu horeeya oo sidee akoont u samaysta ay ku qoran tahay, iyo sidoo kale muuqaalkan oo ah sidee lacag ila samayn kartaa. Labada muuqaal ugu muhiimsan, muuqaalka koowaad sida akoonka loo samaysto waaye, midka kalena waa sida signalska loo qaato. Linkiga suuqa waa kan. WhatsApp groupkan muuqaaladan iyo linkiga sidaan camal idinku soo dhigi doonaa. Sida lacag loo dhigtan muuqaalkan kaga soo hadlay, insha Allah. Ama haddaa sarif baanta waa ila soo hadli kartaa haddaadan fahmin. Qaybta aan ku qaadanay signalska oo si maalinlaha ah waa kan, asxaabta qaaliga. Si maalinla ay halkan waxaa markaasi ugu qaadanaa signals qurux badan. Sidoo kale WhatsApp groupkan habeenkii waxaa ku qaadanaa signals 9:30 habeennimo. Qaybta Telegramka oo qaybtan ah signalskana waa 9:30 subaxnimo waaye. Everyday aa qaadanaa, insha Allah. Waa ujeediin, maanta waxaa profit ahaan ka sameynay suuqa $180 ayaan ka sameynay, insha Allah. Marka qof walba waa dadaali karaa. Inaa nagu soo biirto lacag ma kaaga baahna. Qaybteena kale oo privateka ah waa ujeedaa, ku dhowaad waxaa kusoo daray saddex arday oo markaas ugu dambeysay. Waa ujeedin. Marka ardayda saanay ugu soo biiraan. Ogow, wax lacag maa inaa kusoo biirto darabta group kale privateka ah. Mid kale saddexaadaa jiro oo macnaha casharo lagu qaato. Midkan waa midka caadiga ah iyo midka signalska iyo mid kale koorse ah. Sidoo kale WhatsApp groupkan wuu jira asna mid koorse ah, insha Allah. Waa iisoo hadli doontiin. Dadka Telegramka iyo dadka WhatsAppka intaba ay ku jiraan way qaadan doonaan, insha Allah. Qaabkaas oo ah fikradaas fiican oo qaabka gacanta ku fadhiisan lahayd oo aa lacag ku samayn lahayd oo ah suuqa aa markaasi everyday aa ugu soo shaqo tagi lahayd, nidaamkaas waaye. Cashar cusub ma aha, casharada qaadateen lee waaye, laakiin maskaxda iyo macnaha wax kala idin sheegi doona nidaam kale cusub, insha Allah. Kaliya waa intaas. Dhammaantiin dadaala. Casharka lama dheereenayo oo muuqaalkan inaan ka dhigi maro muuqaal dheer. Telegramkeena kusoo bir, muuqaalkan like saar, siina share gareey, insha Allah. Channelkan subscribe saara, gambaleelkan fura. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.